Maamulka Puntland ayaa ciidamo badan waxay geysay duleedka Garowe iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Ciidankaasi ayaa la sheegay inay ka hortagayso weeraro ay dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay ku qaado deegaanada maamulka Puntland. Wararka ugu dambeeyay arrimahaas qoseeya ayaan eegana. Waa hagaag. Xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wada qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, taa oo ay dowladdu ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay doonayso in Puntland ay ka saarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo qaadaysa tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxay ciidamo hordhe waxay geenaysaa gobolka Mudug iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe iyo deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka hortagi doonaan damaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay Puntland inay kusoo duushay deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ciidamo horle ay geyso deegaanada maamulka Puntland. Horey dowladda Soomaaliya waxay ciidamo horle u geysay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii Koonfur Galbeed waxaa laga saaray madaxweynihii xukumayay Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kalena qaybo ka mid ah Jubbaland waxay geysay ciidamo horleh, balse ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ciidankaasi iska cabiyay. Gebi ahaanba waxay ka soo saareen Doolow iyo weliba deegaano dhaca maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay damacsan tahay inay Puntland ay ka saarto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ugu soo horjeeda hab maamulka madaxweynihii mudxuleedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe, Boosaaso iyo weliba deegaanada maamulka Puntland ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo ciidankaasi waxaa la geeyey dhowr deegaan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Mudug ayaa sidoo kale Puntland waxay geysay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ay sheegtay Puntland inay kaga hortagayso cid walba kusoo duusha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdullahi Deni hore wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay Siciid Cabdullahi Deni inay gacan bir ay ku qaban doonaan cid walba kusoo xadgudubta midnimada shacabka reer Puntland. Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliya isla markaana taabacsan madaxweynihii madaxweynaha dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay taageersan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ay ku daabusho qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waxay sheegeen culimadiinkani in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay inay xaqiijiso amniga dalka, isla markaana goob walbo amni darro ka jirta ay habboon tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ay geyso. Waxayna aad u taageereen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku daabusho qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Haddaba Puntland waxay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo xooggan isla markaana iska caawinaysaa in ciidamo ay hordhe ay geyso dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamulka Puntland. Horey deegaan lagu magacaabo Laag oo hoostaga magaalada Boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ciidanka BSF ta oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaas ayaa tababar soo siisay dowladda Mareykanka, waxayna garab ka helayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaan lagu magacaabo Laag. Deegaankaasi Laag ayaa Puntland waxay sheegtay inay ku qabatay 8 gaari oo Cabdibilaa ay lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegtay Puntland inay sii wada doonto howlgallada ka dhanka ah cid walba oo qalqalgelinaysa amniga deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa u muuqata xilligani inay u diyaar garowday dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay ciidamo horle ay geyso deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu warar ku soo kordhaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda gobolka Mudug iyo weliba deegaanada maamulka Puntland, iyo sidoo kale damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo horle ay ku geyso deegaanada maamulka Puntland. Wararkeena sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.